Wasiirada Somalilandna waxa ay maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrimaha ay uga hadleenna waxaa ka mid ah awood qeybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo xilliga ay dhacayso doorashada golaha wakiilada iyo midda deegaanka ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale.
Kalfadhigii 28aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir guddoominayo Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad 2019-ka waxaa lagaga dooday arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, kuwaas uu ka warbixiyey qorshaha horumarinta wasaaradahaasi. Golaha Wasiirada Somaliland waxay dood dheer ka yeesheen arrinta saami qaybsiga kuraasta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana doodaasi diiradda lagu saaray sidii saamiga golaha wakiilada loogu gungaari lahaa, isla markaana loogu diyaargaroobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u saaray xubno guddi gole wasiira ah oo kasoo tala bixiya arrinta saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada. Inkastoo arrinta saami qaybsiga golaha wakiilada ee hadda fadhiya ma aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ee jirta ay ka doodo arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, balse xukuumaddii tan ka horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka ahaa ayaa dhowr jeer lagaga dooday arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.